Waa 2000 ku qoran, waxaa ku qoran 2002gii ayaa ku qoran waqtigii la ansixiyey. Waa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka amba wax ka bedel baa inuu inoogu soo noqday. Qodobada qaar baa wax laga bedelay. Mudanayaasha horta halkaa waan la qabaa guddoomiyaha inaynu saxno wax ka innaga imika wuxuu inoo hor yaallaa waa wax ka bedel, laakiin waa xeer shaqaynayay oo muddo 20 sano lagu dhaqmeeyey. Siyaasadda xeerkani amba uu ku fadhiyi lahaa marka ugu horeysa haddaad u eegto sharciyan iyo cilmiyanba, waxa weeye degmo amba gobol waxa lagu magacaabaa saddex shay: baaxadda dhul, tirada dadka iyo dhaqaalaha ayaa haddii ku fadhido. Haddii dib loo qiimeeyo gobol kasta ama degmo kasta Somaliland, 99% way ku dhacayaan. Degmo quloo isbixinaysaa maca hal isuduwaana bixin karayn Somaliland maanta markaad u eegto, hal isuduwaana bixin karayn. Waxay Somaliland magacowday iska daa, wixii dowladdii Soomaaliya magacowday ayaan maanta isbixin karin. Xataa ajaanabigaa lagala xishoodaa markaynu marayno gobollada qaar ee gobolle lagu sheegayo, laba dergadoodoo iseegayaa lagu oraya waa gobol kawri, waa qajinaysaa. Regional maamul baan ku dhahay maraan meel hay'ada la shaqayn jirnay, maamul baan ku sheegnay waa leyd male, biyo male, waddo male, xafiis male. Markaa waad ka qajinaysaa dadka bini'aadamka. Waa China oo kale, meelo 10 milyan ku nool yihiin baa magaalada Guangzhou la yidhaahdo ayaa waxay u halgamaysa inay degmo noqoto. Intaa waa kaga soo gudbayaa, laakiin xeerka waxaa la qabaa mudanayaashii ugu horreeyay lama daraasay oo weliba lama eegin si qura. Wasaaradda daakhilka maca wax ka beddelka may soo eegin baasi, waayo waxa ku yaalla degmooyin caarka cusub, degmooyin la qalday oo gobollo kale lagu soo daray. Imika masalaha goradoo kale waa Burco dusheeda, waxa gobolka Hargeysa lagala soo dooray Xaaji Saalax. Gebiga liiska degmooyinka haddaad eegto, kuwo cusub iyo kuwo la qalday oo degmooyin kale iyo degmooyin lagaba tegayba, Saylo oo kale, Gunduro oo kale, Balle Cabar oo kale waaba laga tegey. Markaa meelahaas oo kale waad arkaysaa. Marka arrintaasoo kale waxaan leeyahay may daraaseen wixii soo maray ee soo wada eeg, maca xataa liiska may sixin. Waxaa kula qabaa mudanayaashii iga horreeyey in bahalkan guddida arrimaha bulshada iyo guddida shuruucda loo dhiibo oo guddi loo saaro oo soo hagaajisa. Intaa waa la qabaa fikirka in aad loo saxana waan qabaa, waayo waxaad moodaa bahalkan in qol yar lagu soo.